Mayna goyn gurigu intuu idin tago, haddana idin soo socdaa. Dowlad baan imaanaya intuu dad kalaa ku aasay. Habargedere, aad baad daciifu tihiin. Maxaan cunaayoo badan baana idinku jirta. Maxaan cunaa oo badan baana idinku jirta. Iska saara maxaan cunaada. War waxaan wax ka bedela. Ha, bal ninka inta kabaa idinkula aasay halkaa kusoo usoo socda Soomaaliya u qaba back to back. Ama Maraykan baa Soomaaliya ma ka kabsan kartaa? Nin ciilan camalkii ma ka kabsan kartaa? Ishe nin ciilan ilan waa nin ciilane. Ha, qaab qaab qaabkii saa yiri baan dilahayaa buu ugu soo noqonayaa. Muxuu qabtay shalay? Wuxuu sameeyey waa noogeyni. Idinkaana ka ah mas-uul inuu soo noqdo iyo inuu yimaado iyo inuu haweysto. Mas-uul idinkaa ka ah, idinkaa wadwataa. Ha, nin walaalkii iyo la yiri hooga laabaday. Ha, taa intaasoo noga baxayaa. Soomaaliya la socda, wax ka weyn baan lagu socdaa. Taas waa waxaan u leeyahay. Anigoo waxaan jeclahay, ma jecli dadka inaan isku dardaro, laakiin waxaan intaa fiirsanayaa qaladka meesha ku jira. Laakiin nin jeclaysi aan caadi ahayn baa nagu jira. Nin jeclaysi kama hadli kara. Xasan Sheekh Abgaal baa soo baxaya. Kawar war waa Abgaal ama Abgaal ma ahaan baa lagu dhiibay. Osh, war waxaan war dadkan kala saara. War Soomaaliya markii nin baa ka hadlaya dhahayay dib u heshiisiin lama sameeyo. It is true, it is true. Waa lagula degdegay, waxaan oo dhan waa lagula degdegay. Xasan Sheekh never kama bixin Muqdisho oo saa u dhaqmaya, dadka loo dhaqmaya oo saa Soomaaliya u samaynaya. Never, never kama bixin maalinna Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo miiran weeye. Waxa Soomaaliya caqabada ku ah ha laga qabto. Ha, meeshuu baran lahaa oo cashar u noqon lahaa iyo wuxuu sii raacay waddadii ina Farmaajo markaas bac sii dheeraystay. Come on, come on, Soomaaliya ka daa caqabadda, ka daa caqabadda. Wax ka weyn baa adduunka ka socda, wax ka weyn baa adduunka ka socda. Waxaa lagula rabay, waryaa, waxa lagula rabay bayna ogeyn. Haddaan Ilaahay social mediahan usan keenin oo aanu ka hadlin, miyaana la arki lahaa? Haddaan social mediahan oo aanu ka hadlin, miyaa nala arki lahaa? Walaalayaal, nalama arkeen. War haddaanu iska qaadi lahayn wixii nagu socday. War caloosha shaqaystayaashii yaa annagu client baan ahayn, laakiin on the other way ayaa client ahaa. Ayagaa madaxa u salaaxi jirnay, ayagaan wax walba samayn jirnay. Magaalada ma soo geli jirin Soomaaliya. Ayadan Xalano inay joogaan iyo Puntland hadday joogaan, mataqaana meesha joogi jireen badda dhexdeeda. Cabdiweli Cabdishakuur diyaaradda soo diraan baa xasuustaayo, inta laga qaado badda dhexdeeda la geeyo dooniyo maraakiibaha oo lagula soo maxaa la baashaalo. Come on, they were client. Dad baa xabadka idiin saaray, aan ka mid ahay. Dad xabadka alla aamus, alla waa waray, alla waa waray. Dad aniga aan ka mid ahay xabadka idiin garaacay, ha, oo idinka qaaday, waa naga tageen. Maanta waad arkaysaa qaraxi badna aawe. Adduunka meelaan faraha lagula jirin ma jirin. Israa'iil baana wadatay faraha. Adduunka meelaan lagula jirin ma jirto. Wax yarkaa Maraykanku noo tuura, ha arkinina. Ha, weesha naasa adag iyo magaciisa maxaa kulansiiyey? Saca naasa adag weesha maxaa kulansiiyey? Maxaa kulansiiyey maanta in la yidhahdo Soomaaliya la geynayaa Falastiin markii la baabiyey, dadkayga la qaxiyey, la kala kaxeeyey? Yaa aniga lay leeyahay waxaa loo soo wadaa damiirkaan la ahay dad masaakiina markaan gurigooda keensanayo. Walaalayaal, Somaliland waa magaalada, waa stateka keliya oo mashaa'ikhda ugu badan leh oo wadaadada ugu badan leh. Do you think inay yeelayaan? No, no. Marka hadal malagi galay, hadal malagi galay, mucuqubay qaadanaya. Dad baa gurigooda inta laga soo kaxeeyo aa laga qaadanaya, lagu keenaya. Maxaa what you accomplish anyway? Waxa adduunka ka socdaa ka weyn Soomaaliya. Ishaysashadiina waxay sheegtay ma jirto. Waxa nagu socdaa, waxa nagu socda, Ilaaha loo sheegtaa Soomaaliya. Waxa nagu socda, Muslim waxa ku socda waad ogtihiin. Waxa ku socda iska caabin iyo war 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 ma inta laysoo celeenaya haddaadan dayn way eedi doontaa. Saasaan idhi, saa baan idhi. Waxaan eedaya ma jirtaan. Maxaa eedaya? Dhulka anaa iskale. Soomaaliya Soomaali baa leh. Maxaa ku geeyey snitch? Waddankaya waa ka soo kaxeyn. Maalintaasi 2016 ka hadlay yaa Soomaaliya kala furfuratay. Aniga dhowr kale Soomaaliya kala furfuratay oo laqa qabtay.
Waxaan xasuustaa Gaalkacyo inuu joogay la dhaho Galmudug baa na dishay, Galmudug buu ka yimid ee maxaa la argagixisada. Hadda waa xaafadda aan deganahay yay joogaan oo mishinka ka sameeyaan oo laga qabtay. Markaasaan dhihi jiray, waa wareey, war ninka halkan ku dilay aan jooga xaafaddan jooga ma gaarin weli magaciisa, ciidamaa jooga iyada ummad ma gaarin ee wax kala sheega. Marka Soomaaliya waxba wax ka weyn baa nagu taagan, wax ka weyn muslimka, wax ka weyn baa naga taagan. Ilaahay, ummaddii Ilaahay, ummaddii Ilaahay baa kacday. Please and please, caqabadan aad isku tihiin hala joojiya. Xasan Shiikhow, waanu iska kaa qabanaynaa haddaad raggaa wax ogolan oo banooniga aad dhulka dhignin. Ma rabna annagu maanta inaan isfiirino, cadow ka weyn baana haystaa. Ha waa iska qabanay, qaraxoodaa iska qabanay, magaciiskooda iska qabanay. War war war, maxay ahaayeen? War annagaa waxaa noqonay ayaa clientiga noqday inay wiilasheeda sigaar ku damiyaan. Wiil yaro maskiina, wiil yaro maskiina waan kici kara oo caataa oo ay tababarayaan bay sigaar ku daminayay. Markaas ciiradda adagta Boosaaso ayaa tababarkaas harinta fariistaan oo biyo qaba cabaan, wiilka yarka baanish ku samayn jireen. Snitchku waxaas iga qaaday, snitchku hadalkaas iga qaaday. Ka soco walaalayaal. Waxay dhul kaleeta ay ugu fakareen Somaliland, Somaliland ugu dhahayeen. Somaliland qarax kama dhici jirin, laakiin argagixisla dirki waa joogeen. Maxay waa joogeen? Ma isweydiiseen waay? Anay ila socdeen kuwa Puntland ah, diyaarad igala socdeen oo wallaahi wallaahi qof Ilaahay, yacni qofka Ilaahay yaqaanaa loo dhaartaay. Laascaanay joogeen oo bajad lagu bixin jiray. Markaa la hadlo reer walba wuxuu ka cararayaa, annagay naga hadashay, annagay naga hadashay leeyahy. Waxa dadka baabi'in jiray waa iyaga weeye. Waxa dadka baabi'in jiray waa iyaga, maha Isaaqa. Iyaga Dhulbahantahooda iyo qolo kale, cid kale maaha, baa lacagta bajedka qaadan jiray. Argagixisadu waa joogto walaale, inta kale kama dhici jirin Somaliland, bajedkana qaadan jireen. Anaa kuwa argagixisaa wallaahi wallaahi diyaaradii la raaceen. Waay, anigu waxaan galay meesha shacabkee. Waay, niman baa u yimid, ninkaas isagaa waa la kaxeeyey, meesha waxaa la geeyey martida oo la galo. Waay, maxaa kaa galay? Waa reer Puntland, waa nin maxaa la yidhaha u shaqeeya BST oo Puntland. Waay, marka listen, system baa nagu socday, waana iska kicinay igadaa system ahaa clientiga ahaa. Anigu I am client, ayagoo inay ii shaqeeyaan bay, laakiin ayagaa clientiga ahaa on the other way. Waa iska kicinay. Hadda heer waxay gaareen ayagoo inay shaqadeena ay noo yimaadaan, xafiisyadeena noogu yimaadaan, aan tusno inaan annaga clientiga nahay. Igadaa yaa sababay? Anaa ka mid ahaa wixii sababay. Hey hey, anaa ka mid ahaa faagfaagu marku dhacaya, anaa ka mid ahaa. Marka lalama yaabayo qaar ka mid ah ee Dhulbahantaha inay babababababa dhahaan. Meesha argagixisa walaala dadka leen jirtay, Dhulbahante waa leen jiray, bajad baa lagu qaadan jiray. Laysma lahayn dadku waa caagayaa dagaalka, xataa laysma lahayn. Hal mar baa dagaalka dhan minallaahi. Meeshu meel waxay ahayd barakaysano, maxaa la wadaaddo iyo ay maxaa ku duugan yihiin, xataa loo soo aado kow Soomaaliya. Marka burburkii wax yar ka bacdi Puntland ilmaha la keensan jiro meesha waa lagu maxaa la yidhahdaa ilmaha waa lagu qur-aanka lagu baran jiro, dadka waaweyna maasha Allah bay ahayd. Itoobiyaanka nala ku diray meesha walaale. Systemkaasaa la soo geliyay, systemkaa baa la soo geliyay, laakiin Alla ka qabay, Ilaahay waa ka qabtay. Kuwii baa ku dhex jira. Marka kuwii baa ku dhex jira, ma rabaan kuwii inay degto, ma rabaan. Waxay rabaan inay dhahaan sidii baa nagu dhex jirnaa, sidii baa nagu dhex jirnaa inay dhahaan, laakiin ma soconayso. Dhulbahante tafaraaruq ha laga daayo, tafaraaruq ha laga daayo. Waa taag, waa isaga keliya noqon kara state. Hadduu Xasan Sheekh hadduu khayr qaba yahay oo daacad ka yahay, gobolka Sool degmada Togdheer waxay ka qaadanayaan Caynaba laba tuulo, gobolka Nugaal tuulay ka qaadanhayaan, Karkaar tuulay ka qaadanhayaan, maxaa la yidhahda midda la yidhahdo Dhaharto mid bay ka qaadan. Intaasaa waxay noqonaysaa gobol iyo laba degmo. Shan gobol iyo laba degmo wuxuu ka dhigay dowlad goboleed oo Galmudug. Dhulbahanta tafaraaruq ha laga daayo. Xooluhu waa ceshan ka dhaa dadku rabin, laakiin qof kaa cararaya ma ceshan ka dhig. Way goosteen, go'aan bay gaareen. Tafaraaruq ha laga daayo. Ninka tafaraaruq ku hayana hadda markaa hadlo waxa leeyahay haa ninka yaa ka hadashay, nin jeclaysi. War ninkaa Firdhiya marka 2da sano loo dhiibay, 2 sana loo dhiibay, 2 years baa Firdhiya loo dhiibay.
2 years Firdhiye odayaashii buu ku soo celiyey. Ma yiri, "Hooya, waa kane, meetingkaan qabanno, Harti aanu qabanno, Dhulbahanta aanu qabanno, maxaa la systemka aan dhisano, maxaa la yidhahdaa, dastuur aan samaysano, xildhibaanada"? Ma yiri? May. Inta haraf carabkiis waxaas wuxuu samaynaya mataqaanaa? Waxaa laga badbadiyay social media reerka uu ka dhashay Jaacsiyaad haddii la taabto waa burburaynaa. Jaacsiyaad maxay dadka ka badan yihiin? Ma dadka ka badan yihiin Jaacsiyaad? Maanta gobolka Sool waa laysku soo galay, idinkaana minority ka noqonaysiin haddii nacagaha dhulka u dhigin. Qalad buu sameeyey, qalad ku sameeyey waxa waye odayaasha kuma celin. Heer wuxuu gaa labada oday inuu kala dilo, ka diyaanaha dhinacu la cararay in adeerkiisa uu Muqdisho geeyo. Come on, come on. Iyo odagaa xunka ay leeyahay, maxaa la Soofe. Ha, come on. Firdhiya waa caqabadda weeye, waa caqabadda Firdhiya dhacday oo ku dhacday Dhulbahanto. Hadda anigu Dhulbahanto ma rabo inaan wax idinka sheeg sheego, waa idin dhaliilaa, mana rabo inaad Puntland noqotaan. You can stand up for yourself. Ha, state baa saa ku tihiin. Anigu ma rabo, laakiin meesha caqabadda, meesha sarta ka quransan tahay waa ninkaa baqbaqbaqbaq inta la yiri dowladda inta soo qaatay dowladdii federaalka, dowladda same yaa ku dirsaday? Ho, anigu maba ku dirsan. Ma annagaa anagu isku nimid? Ma isku nimid? Oo adiga odayaal geysatay magaciisiyo suldaanadii kala gooye. Dhulbahanta hoosu soo deg, hoosu soo deg, meel kalaa garaacaysaan, hoosu soo deg. Meesha sarta ka qurunsan tahay farta geliya. Waryaa, hadduu isiri xoog bad haystaa, magaciisa haysta, xagguu aadi karaa maanta? Jaamac Siyaadow, xaggee aadi karaa? Ma ina Cambaashe? Ina Cambaashe muxuu sheegi karaa? Meel baad isaga xidhee. Wuxuu samayn karo Jaamac Siyaad ma jirto. Dhulbahantow, walaalayaal, sartu meeshay ka qurunsan tahay ayaa wada weeye problemka. Bal ninka Warsangeli completely ka baxo. Warsangeli completely caqabadda Dhulbahanta ka jooji dhow. Warsangeli ka bax, out. Ha, shaqo kuma lihid. Xasan Sheikh hadduu run sheegayo, Dhulbahanta waa dhan yahay. Ha, waa maxaa la yirahdaa, waa Galmudug oo kale. Ka bax. Wiilkaan dhahay ambassador, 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 muxuu aqoon mu ku noqday? Kanadii joogi jiray, weligii maalin ma ka shaqeeyey. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Qofaan nothing ah yaa Soomaalida wax ka dhigtaa. Gabar ku joogtay Kenya oo maxaa la Kenya wax ku dhaatay mise Maraykan. Anyway, xaaskiisii sidaas munaafaqadu haydo. Markii ina Farmaajo tagayna waxaa fiiri dadka aan mulaaqafo maa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ha, siyaasadooda aan dhinac u jeedin ee maalmaha meesha bariiska kulliya aadaya weeye. Shalay ina Farmaajo la sugtay, maxaa Xasan la joojiyey? Ha, bariis, ha, bariisku meesha ka kulul yahay. Ninka la yidhaahdo oma u dhiigin, omana dhiig bixin, mana arki karo Jamaal Laascaana. Jamaal kuma arki karo, rag badan baa ka leh. Warsangelina sida waryaa, waryaa, oo Dhulbahante, war Dhulbahante, war Dhulbahante, war Dhulbahante lagu kala jabi. War Dhulbahante, Xasan Sheekh hadduu walaal wax ku ogol yahay, you are state, you are state. Statekaaga waxa waye Dhulbahante. Maxaa waxaa kasoo gelaya nimanka la yihahda Dhahar reer baa kasoo, waxaa kasoo gelaya xildhibaan Karkaar, xildhibaana kasoo gelaya. Meesha la yirahdo Tukaraq oo Nugaal ah xildhibaana kasoo gelaya. Ninka la yiraahdo xaggaas xildhibaano ma weynaysaan, xildhibaano Isaaqo idin yimaada. Warheedhe, warheedhe, meesha wax ka raadinaysaan maxaa uga raadiseen? War Warsangeli has to go. Warsangeli completely out. Markaasaad samaysaan, waxaad samaysanaysaan in yaroo xildhibaanaha oo macaan, dowlad yaroo macaan haa baad samaysanaysaan. Waxaad guuraysaan awooddiina, awooddiina guuraysaan. Madaxweynihii federaalka yimaada yaad la jaan qaadaysaan. Ha, Puntland ha cadowsanina. Nin kale Puntland ay wada shaqaynayaan ken waay. Maxaa nin ku jeclaysanaysaa? Completely aniga I can see, maxaa la ninkan maba arki karaba. Ina Badwaawi, ina Badwi, ina Badwi maa la dhahaa, baa ka fiican. Ina Badwaawi baa ka fiican. Ma ninka meesha xun gaarsiiyey laba dad oo isku dhiibbata, Harti oo isku dhiigtay oo isku dhinac fadhiday, isku dhinac jiftay, isku laysku aasay.
Xabaal wadareed loo sameeyey. Ma ninka saa u kala gooyey? Walaalayaal, Dhulbahanto, walaale, meesha sarta ku qurusan tahay arag. Maxaa cunaa? Nin baahna maaha. Sharaftaada ha ka weynaato waxaas, sharaftaada ha ka weynaato. Wax ka qabta meesha sarta ka qurunsan tahay ninkaas. Waxaa la rabay maalintii 2da sano u dhammaatay in uu inta odayaasha u yimaado yirahdo, "Way kan, 2dii sano waa dhammaatay, waa kaa. Anigu saasaan rabaa in loo sameeyo." Oo ma samaynin, ma samayn, ma sameeyey, may, ma samayn. Muxuu sameeyey? Inuu ismada kala gooyo oo kale si uu yacnaa waxogaaga babababa xawaari ku socday, bakdhee bakdhee bakdhee, soo bakaylaa, dhay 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 dhay. Come on, come on. Markaasaa meesha nimanaa u soo dhimanin maraya oo usoo dhiiginin. Bal badha ma xire, war Warsangeli iga sii daayey. Meel allaale meesha ka yimaada Warsangeli iga sii daaya. Allaheen alamaya iga sii daaya Warsangeli. Dhammaantii waa salaamantii meel kastaad joogtaan. Jaacsiyaad ogta in laga dhalaneersiiya shalay bay maxaan cunay, maantana xoog baa reer maxaa la yidhahdaa Dhulbahanta maanta xoog uu leeyahay, weliga ma yeelan. Jaamac Siyaad bannaan buu iska dhigayaa, bannaan. Edab haddaysa yeelan, edab haddaysa yeelan, bannaan xaggee meelay aadi kareen ma jirto. Somaliland ma rabaan, because Somaliland way gubeen, way gubeen oo gamaariyeen, ma rabaan. Dhammaantiin waa salaaminta meel kastaad joogtaan. Ogaada Soomaaliya, la socda, wax ka weyn baa nagu socda, wax ka weyn baa nagu socda. Ha, wax ka weyn baa nalku wadaa. Hadda dumar baa sheekadii la wadaa, dumar, naago, naagaa la wadaa, naago in la habeeyo oo mucaarad laga dhigo oo maaqaa nimanka loo dirdiro. Naagaa ma la wadaa, nimanka meel saksi la sameeyaan naagaa. Nimanka aan iska qaadnay nagama tegin, niman bay ku shaqaystaan. Waxay wadaan niman, naago iyo niman. Waxay rabaan in ay maxaa la yidhahdaa, isha geedka la dhaha blackmail, blackmail bay wadaan. Laakiin walaalayaal, oo jidisa qaadiso isla gurigeyn waa dhabay, hadhow hadduu doono iyadaa dhiibatay. War nimanka Soomaaliyeedow, be careful, be careful. Waxbaa soo socda aanu garanayn, waxbaa soo socda. Ha, naago dumarka Soomaaliyeed meel lagu wada xereeyo, ciidamada lagu kala dardaro, wax la sameeyo, waxbaa soo socda. Waxaase loo diyaar garooba, waana u diyaar baanahay. Anaa wejiga uga fiiqday in gurigayga aan laygu xukumin. Guriga aan leeyahay Soomaaliya, Soomaali baa leh. Ha, Soomaali baa leh. Israa'iil maanta iyadaa gubanaysa iyo nimankii calooshooda shaqaystayaasha ayagaa maanta meel ay galaan la oo gubanaya. Igumana safaadayaan aniga, Soomaaliyana kuma safaadayaan. Waxay doonaan ha sameeyaan. Dhammaantiin waa salaamantii. Soomaali Maxamede.